Wararka qaar hadda soo baxay oo sheegaya madaxda Iiraan in badan oo ka mid ah in la laayay, Cali Alkhamani, ninkii la odhan jiray murshidkii, in la dilay hadda wararku hadda sheegayaan. Weli ma cadda, laakiin warkaas uu soo xoogaysanaya caawa. Wadamadii ka waaweynaa Somaliland ee Khaliijka baa xaaladooda aad aragtaa. Innagoo dhaqaale ahaan iyo military ahaan duruufaheenna og, inaynu afaaraha aada usii dhex gallaa dan nagu jirto. Hadda warbixinaha qaar sheegaya in Berbera wax laga weerar karo waa war kutari kuteena dee. Wararka kutari kuteenta hadday baxaan oo Xuutigoo desperate iska ah oo Sancaa halkan dhow jooga uu warkaa gaadho, waxaa laga yaabaa inay reaction degdega qaataan oo ka jawaabaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad, dagaalkan ka dhex qarxay maanta Iiraan oo doca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo doca waa dagaal la filayay, waana dagaal xidhiidhsan ilaa muddo 2 sannadood iyo dheeraada. Maalintii la weeraray 2023-kii, 7-dii Octoobar, Israa'iil ay weerartay Xamaas, maalintaas dagaalkii bilowday ilaa iyo kan maanta socda waa mid xidhiidhsan marka doc laga eego. Oo maalintaas Xamaas waxaa dee taageertay, sida la ogaa, waa dowladda Iiraan baa taageeri jirtay. Ninkii la odhan jiray Yaxya Sinwarna in badan wuxuu ka hadlay inay dowladda Iiraan ay tahay saaxiibkooda koowaad. Maalintii dagaalku dhammaaday, dagaalku dhacay, isla maalintii Netanyahu, ra'iisul wasaare Israa'iil, uu hadlay, wuxuuna sheegay in wejiga Bariga Dhexe bedelayo. Istaraatiijiyadii Israa'iil maanta kadib isbedel weyn baa ku dhacay. Waxay qaabteen waxa la dhahdo preemptive, waxay ku sheegeen iyagu inay dadka cadowga u ah tusaale ahaan Iiraan, Xisbullaahi, Asad, Xamaas, Xuuti, intaas oo isku olaga, waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan hadday ku dhacaan. Marka hadda waxay daciifay, aada u daciifay Xisbullaahi, waxaa aada u daciifay Xamaas. Tusaale ahaan maanta dagaalkaa socda hal saaruux lagama soo ridin Lubnaan, oo Xisbullah almost dee dhabarka laga jebiyey. Qoladii Xamaas laftooda dhibaato weyn baa loo geysto, magaalada Ghazana waa la burburshay, iyagiina madaxdooda la laayay. Marka dagaal horta dagaal saa u xidhiidhsan, saameynta uu ku yeelanayo Bariga Dhexe durbo iska caddahay. Hadda waxaan arkaynay in caawaba ilaa maanta la duqeeyey wadamadii Khaliijka badankoodii, oo Kuwait airportka la duqeeyey, waxaa la duqeeyey daaro dhaadheer ku yaalay Imaaraadka, waxaa la duqeeyey. Marka Iiraan sida u muuqato waxay xaaladeedu taagan tahay waxba dhowran mayne, dadkoo dhanna hanala baaba'aan. Istaraatiijiyad saas oo kale ah oo bay qaateen. Wararka qaar hadda soo baxay oo sheegayaan madaxda Iiraan in badan oo ka mid ah in la laayay, Cali Alkhamani, ninkii la odhan jiray murshidkii, in la dilay hadda wararku hadda sheegayaan. Weli ma cadda, laakiin warkaas uu soo xoogaysanaya caawa. Marka saameyn guud oo Bariga Dhexe oo dhan oo waddamada Khaliijka iyo Geeska Afrika abay imanaysaa. Innaga Somaliland ahaan ama Soomaalida oo dhanba, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Koonfurta ha noqoto, ilaa Soomaalida kililka ha noqoto, saameyn weyn bay ku yeelanayaanoo. Dee Jabal Cali baa hadda la duqeeyey, dekadii Jabal Cali bay hadda duqeysay Iiraan, inkastoo khasaaro intuu leeyahay aan garan karin. Marka waana meesha ugu badan ay nooga yimaadaan badeecadu. Marka saameyn aan caadi ahayn hadduu dagaalku weliba dheeraado bay nagu yeelan doontaa. Dagaalku ma dheeraanayo mise ma dheeraanayo? Mu'ashiraadku waxay sheegayaan inuu dheeraan karo. Iiraan maaha waddan sahlan, laakiin docda kale markaad ka eegto, kalsooni badan bay qabaan Israa'iil iyo Maraykanku, oo inay sahansadeen baad moodaa, oo dagaalka say u dhiiradeen iyo madaxdu si u dhimanayso, waxaa dhici karta inay dagaalku soo gaabto. Marka saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Tusaale ahaan Somaliland oo kale waatan Israa'iil ictiraaftay, Xuutiyiintuna dhowr jeer bay soo hanjabeen. Caawada xitaa hadallada ka soo baxay Xuutiyiinta wuxuu ahaa inay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Marka meelaha ay targetka ku sheegeen waa hore haddii laga soo weeraro waxaa ka mid ahayd Berbera, laakiin Berbera cidna lagama weerarin ilaa hadda intaynu ognahay. Taasi waa arrin dee kolley muuqata. Laakiin haddii ay dhacdoba in Berbera laga weeraro, Xuutiguna ballan wuxuu ku qaaday inuu dagaalka geliyo. Laakiin ilaa hadda Xuutiga iyo Xisbullaahi iyo xulufadii Iiraan waxaa muuqata inaanay ka qayb gelin dagaalka. Ma dib bay wax u dhiganayaan, waxbay og yihiin, mise itaal baa meesha dhigay? Waa ayaamaha ayaa sheegi doona. Marka xaalad aan hubanti ahayn baa Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo Khaliijka. Hadda maantoo kale Iiraan waxay ku hanjabtay inay xidhayso marinka Hormuz la yidhaahdo, oo ay dee Khaliijka wadamada badankooda halkaas badeecaddu u marto, iyaguna ay ka dhoofiyaan, iyaguna loogu soo dhoofiyo, taasoo khatar weyn ku ah dhaqaalahooda iyo nolosha wadamada Khaliijka o dhan. Si guud marka loo eego, dagaalkan waa dagaal bedeli doona Wax badan oo ku saabsan siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Hadduu muddo dheeraadona saameyntiisu way badanaysaa, hadduu muddadiisu gaabato laga takhaluso nidaamkana, xitaa markaa lafteeda saameyn weyn buu yeelanaysaayoo dib u dejinta Iiraan iyo cidda meesha qabsanaysa iyo xaaladda u taala Maraykanka. Marka marleyba xaalad hubanti la'aana oo khatara ayaa Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika galay. Kow, marka koowaad horta waa in wacyi loo yeeshaa oo dadka xukunka haya iyo siyaasiyiintu ay wacyi u yeeshaan khatarta la daaqayo. Wadamadii ka waaweynaa Somaliland ee Khaliijka baa xaaladooda aad aragtaa. Inagoo dhaqaale ahaan iyo military ahaan duruufaheenna og, inaynu afaaraha aada usii dhex gallaa dan noogu jirto. Kow, wacyigaa waa inay yeelataan siyaasiyiinta iyo xukuumadda iyo xisbiyaduba. Qodobka labaad ee loo baahan waxa weeye in la xakameeyo dadka warbaahinta ka hadlaya. Maanta adduunku wuxuu ku wada fadhiyaa dirmo yar buu ku wada fadhiyaa. Marka hadal ka soo baxay Hargeysa daqiiqad baa Talabiib iyo Texraanba laga akhrisanaya. Marka in la xakameeyo oo policy cad laga soo saaro, dadkana la wacyigeliyo waa waajib. Xaaladdu sidii hore maaho. Hadda warbixinaha qaar sheegaya in Berbera wax laga weerar karo waa war kutiri kuteena dee. Wararka kutiri kuteenta hadday baxaan oo Xuutigoo desperate iska ah oo Sancaa halkan dhow jooga uu warkaa gaadho, waxaa laga yaabaa inay reaction degdega qaataan oo ka jawaabaan. Marka wararka propagandada ah iyo qofkii sameeyana in laga soo saaro xeerar iyo shuruuc baa fiican. Dowladduna ay vigilant ahaato oo si dhab ah loo sameeyo ghurfad camaliyaad arrintaa qula la socota oo wasaaradda warfaafinta oo kale ku saabsan iyo wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ay arrintaas si dhow ula socoto baan soo jeedinaynaa.